Gabadhaas ayadoo qaawan khadka wax soo gelinayso oo waalidkii aan ka celinaynin, walaal ka celinaynin, ummaddii ka celinaynin. Waxaas oo dhan waxaa waaye waxay noqdeen wax oo ziyaade ah. Magacayga waxaa waaye Nimca Maxamed Nuur. Waxaan ahay dhakhtarad ka qalin jebisay Jaamacadda Jaziira, facultyga Medicine and Surgery, batchkii afaraad. Waxaan kasoo shaqeeyey isbitaalo gaar loo leeyahay oo kala duwan iyo caafimaadka bulshada oo ilaa hadda aan ka shaqeeyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Sharaf weyn ayay tahay maanta inaa hortiina soo istaago si aan usoo bandhigo buuggayga oo magaciisu yahay Akhlaaqda Wanaagsan iyo Waxtarkeeda, kaasoo aa u qoray si kor loogu qaado qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshadeena ay leedahay. Kulankan wuxuu muujinayaa sida muhiimadda aa u siinayno qiyamka ama anshaxa wanaagsan ka Soomaaliyeed ahaan. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doonto madashaan madal wadaagno dhammaanteena aragtiyo iyo aqoon wax ku ool ah, insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaa u gudbo waxyaabaha igu kallifay ama asbaabta keentay inaan qoro buuggan oo ka hadlaya akhlaaqda wanaagsan. Horta sidaa wada ognahay dhammaanteena, casriga hadda aan joogno waxaa dhacay isbeddel deg deg ah oo ku yimaaday akhlaaqdii wanaagsanayd iyo dhaqankeenii Soomaalida aan lahayn iyo kan diinteenii Islaamka aan leenahay. Dhaqankaasoo oo isbeddelkaas oo nooga yimaadeen sax waxyaabo kala duwan, asbaabo kala duwan ay ka mid tahay anagoo ku milannay dhaqmadii reer galbeedka. Qaar badan oo bulshadeena ka mid ah waxay aadeen wadamo kala duwan, ha ahaadeen Yurub, ha ahaadeen America. Waxaas oo dhan waxaa saameeyey dhaqankii ay lahaayeen oo dhaqankii aan lahayn oo ka diiniyan wa Soomaali ahaan dhaqankeenii dhan waxaa saameeyey dhaqankoodii. Tan kale, waxaa faafay dhaqamo xun oo fara badan oo aan raad ku lahayn diinteena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Haddana wax inay faafaan dhaqamadaas xunxun waxa oo fududeeyey waa globalizationka, isku furanka adduunka. Saa ogtihiin, waxaa isku furmay adduunkii oo dhan. Sababta waxay tahay waxaa la isticmaalaa social mediaha oo bahalka ay ku wada jiraan dadkii dhan, ay haystaan smartphones, ay arkaan akhlaaqiyaadka xunxumaa dadkii ku dhaqmayay. Haddana badanaa dadka isticmaala social media waxay u badan yihiin dad aan soo gudbin waxyaabo fiican bulshada u soo gudbin, oo soo gudbiyo dhaqamo taban ama negative ah ama aanan fiicnayn oo u fiicnayn diinteena iyo Soomaalinimadeena, culturekeenii hore. Marka dhaqamadaas si fudud ay waxay u faafeen bulshada. Sababta waxay tahay waxa dhan dadkii waxay daawanayaan TikTok, Facebook. Wuxuu arkaa qof oo joogo Maraykan ama meel kale joogo ama wadankii joogo, gabar ama wiil oo waxyaabo khaldan sameynayo ama qof caynayo ama bahalkii ixtiraam la'aan muujinayo, waxyaabo badan oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan oo saameyn weyn. Sidoo kale waxyaabaha saameeyey akhlaaqdeena waxaa ka mid ah oo badanaa anaga aan dareensanayn aflaamta ama filimada la daawado iyo musalsalada. Sababta waxay tahay musalsalada iyo filimaanta, filim kastoo la sameeyo ama musalsal kastoo la sameeyo wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo loogu talagalay. Anaga waxaan nahay dad muslin ah, waxaana xadido akhlaaqdeena waxyiga, macnaha waxyiga samaawigana xadido. Marka ayagana waxay ku beesgaraynayaan dhaqankoodii iyo waxa ay leeyihiin. Dhaqamada lagu soo gudbiyo waa aragteen, laba reer oo isla joogo, gabar bahalkii tusaale filim la daawanayo, waxyaabo oo la dhahayo qof dumaashidana qof kale ay saas dheheen, waxyaabo khaldan oo fikrado khaldan, qof qof kale khiyaamayo. Waa aragteen idinkan dhaqamada taban iyo bahalkii ikhtilaadu nisaai birijaaliga. Ka muslin ahaan anaga oo dhaqan iyo caado u lahayn, waxyaabihii dhan ay ku faafeen. Anagana entertainment ahaan u isticmaalna sida caadiga, waa isku madadaalinaa. Qofka Netflix uu daawanaa, waxyaabuu daawanaa maalin walba, saa u arkaysa waxay kula noqonayaan wax caadiya oo la aqbali karo. Marka dhaqamadii xumaa oo tabnaa bulshadeenii waxay u qaateen, qaar ka mida wayba aqbaleen, si caadiya u aqbaleen oo waxay dhaheen wax caadiya waaye. Before, waagii hore ma jiri jirin beentan faraha badan, ixtiraam la'aanta, ballan oofin la'aanta, khiyaanada, Cadaalad darada intaba Soomaalidu way ku yaraayeen ka dhaqankeena iyo macal diinteena. Marka maadaama aan nahay dad muslin ah oo bahalkii nagalaga rabo inaan iska warhayno waxyaabaha aan nahay, waxaa go'aansaday oo Ilaahayna uu nagu suntay oo nagu tilmaamay inaan nahay ummad tan ugu khayr badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Sida Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay inaan khayrka aas farno oo xumaanta iska celino, anna waxaan go'aansaday inaa ugu hiiliyo qalinkayga waxyaabihii isbedelay oo akhlaaqda ahayd, sidii lagu horumarin lahaa oo dib loogu sixi lahaa oo loo toosin lahaa. Marka buugaygan waxa waaye buuggii ugu horeeyey aniga aa qoro. Ka hore buug ma qorin, waa buuggii ugu horeeyey aa qoray. Waxay igu qaadatay muddo badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay igu qaadatay muddo dheer inaan buuggan aa qoro, muddo 6 sano ah. Sababtan waxay ahayd maadaama aa waayey buugaag oo reference oo Soomaaliya lagu qoray oo akhlaaqda wanaagsan oo ka hadlayo. Oo sidaas darteed waxaan daraasaynayay ama akhrinayay in muddo ah waxyaabaha akhlaaqiyaadka iyo sida bahalkii oo qofka uu u dhaqmi lahaa. Marka kitaabkan ama buuggan wuxuu ku beesgaraysan yahay qoraalkiisa diinta Islaamka. Waxaa ku yaalo axaadiis, aayado, sidoo kale qisooyin fara badan oo akhlaaq walbo oo la tago oo bahalkii aa ugu tagi doontid, qisooyinkaas oo ka hadlaya akhlaaqdaas. Taas waxay dhiirigelin noo tahay in oo aa ku suntanaano bahalkii akhlaaqda wanaagsan. Marka anaga maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay mar walbana oo bahalkii inaan khayrka isku caawino oo Qur-aankiisana uu amray, sida aayadda ay leedahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Sababta maxay tahay? Qofka muslimka ah waxaa loogu talagalay waxyaabahan akhlaaqda xun hadda aan aragno, waajibaad badan aa naga saaran qof walba oo Soomaaliya, anaga dhan anagoo kala reebaynin, waajib aa naga saaran. Sababtoo ah Nabigu muxuu dhahay? "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan." Macnaha haddaa aragto munkar ama wax khaldan, haddaadan awoodin, haddaa awoodo hadal ku zuuli, dheh: "Waxaan yaa la sameyn, waxaan iska dhaaf, waxaan way khaldan yihiin." Haddaad awoodin gacantaada, awalkii gacan waay, hadal kadib qalbiga nac, qalbiga ka nac, waxaan wax fiican ma ahayn, in la bedelaa fiicnaan lahayd. Laakiin haddii aa u qaadato, ka waran, waxa caadi ah waxyaabahaas la sameynayo, gabadhaas ayadoo qaawan khadka wax soo gelinayso oo waalidkii aa ka celinaynin, walaal ka celinaynin, ummaddii ka celinaynin, waxaas oo dhan waxa waaye waxay noqdeen wax oo ziyaade ah. Marka ujeedada buuggan waxay tahay in dib loo fiiriyo muhiimadda, aa buraarujiyo muhiimadda ay leedahay qiyamka wanaagsan ama anshax wanaagsan qofka iyo bulshada. Sababta waxay tahay dhaqanka wanaagsan wuxuu tiir muhiima u yahay horumarka bulshada. Bulsho haddaysan dhaqan wanaagsan lahayn ma jiri doonto, macnaha way zuulaysaa. Sababta waxay tahay bulshadaas waxay ku dhaqmayaan waxyaabo xunxun, kadibna waxaa qabanaya sunnatullaahi fi lkown. Waxaan rabaa inaan wax yaraa idinka iftiimiyo, maadaama waqtigu gabaabsi yahay, muhiimadda akhlaaqda wanaagsan ay leedahay. Sidaa wada ognahay dhammaanteena, qofka bani aadanka wuxuu hogsadaa dhar si cawradiisu ugu asturto. Akhlaaqdana waxaa waaye waxay asturtaa ceebaha qofka. Qofka hadduu leeyahay akhlaaq wanaagsan, ceebihiisa dhan way asturmayaan. Sababtu waxay tahay, horaa xikmad waxay u dhahday: haddaa rabto in ceebahaada asturnaadaan, qof akhlaaq wanaagsan la saaxiib. Macnaha qof oo arkaysa ma lahan waxa adi aa leedahay. Marka akhlaaq maxay tahay? Akhlaaq horta waxaa laga wadaa mabaadi ama rules ama qaacidooyin habaysan oo qofka raacayo, taasoo habeynaysa ama jihaynaysa noloshiisa si uu u gaaro hadafka loo abuuray. Dhammaanteen maxaa lanoo abuuray? Inaan Ilaaha caabudno, soo maahan? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Qaab nooca Ilaah u caabuday. Marka waxaa Ilaah u caabudi kartaa in akhlaaqdaada ay wanaagsanaato, sababtoo ah fariinta koowaad nabigeena loo soo diray waxay ka mid ahayd inuu diinta bahalkii akhlaaqda wanaagsan uu dhammaystiro. Sababtoo ah nabiga wuxuu dhahay, sala Allahu calayhi wasalam.
Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Fariintiisa ugu weynay bay ahayd. Xitaa qofka muslimka hadduusan akhlaaq lahayn, qof maahan oo ku suntan inuu diin leeyahay. That's why kelimadda aan qoray oo aan dhahay akhlaaq la'aan waa diin la'aan. Maxay tahay? Haddaad tahay qof oon ammaano lahayn, oo run sheegaynin, oo balan oofinaynin, oo waxba ahayn, akhlaaqiyaadkii dhan oo eber ka ah, waxay ka dhigan tahay diin malihid. Sababtoo ah diinteena mar walba waxay buraarijisaa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda marka waxay u qaybsantaa laba qayb. Waa mid akhlaaq lagu dhasho oo fidri ah oo qofka uu ku dhasho. Waxaad arkaysaa qof iska degan, iska dabeecad fiican, xanaaq badnayn, been badnayn, oo nadiif ee akhlaaqiyaadkiisa ay iska saxan yihiin, fidri ah. Sida nabigeena uu u dhahay saxaabiga, wuxuu dhahay: "Ina fiika la khaslatayn yuxibuhum Allah, alxilmu walanaat." Waxaa leedahay, uu dhahay, waxaa laba dabeecad uu Ilaahay jecel yahay, waa dulqaadka iyo deganaan. Markaasuu wuxuu weydiiyey saxaabiga: "Waxa anigaa kasbaday miyaa mise wax Ilaahay ii abuuray?" Wuxuu dhahay: "Wax adigaa kasbatay maahan, wax Ilaaha ku abuuray waayo." Taas waa mid. Midda kale waa inaa adi kasbato. Ileen waa aragteen eyga hadda wax la baray wuu ka duwan yahay ma eyga aan wax la barin. That's why diinta ay u banaysay wixii uu soo qabto in la cuni karo, xoolaha sida loo tacliimo. Marka saas ay tahay, saas oo kale akhlaaqda wanaagsan waa la kasban karaa, waa la baran kartaa. Macnaha haddii oo waxyaabo badan ay kaa qaldan yihiin, intaad dib isugu laabato, waxaa daraaseynaya akhlaaqda wanaagsan horta maxay tahay, aniga dee maku dhaqmaa wixii dhan. Intaa aa meel fadhiisato oo aad dib isugu laabato, qof walba anaga naga mid ah, sababtoo ah ma dhahayo aniga halkii waa xanaaq badanahay, waxaan samayn kari, way igu adag tahay, caqli maahan. Sababta ma taqaanin? Xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena wuxuu ahaa doctor. Dadka qof walba wuxuu daawin jiray cudurka asiga hayo. Taas maxaa uu leeyahay? Qof walba uu imaado wuxuu dhihi jiray: "Ila dardaaran, nabiyow." Saxaabiga u imaado wuxuu yidhi: "Ila dardaaran." Wuxuu dhahay: "Laa taqdab, ha xanaaqin." Wuu ku soo celiyey: "Ila dardaaran." "Laa taqdab." Faradada miraaran. Sababta maxay ahayd? Wuxuu ahaa qof xoogaa kulkulul. Ilan qof kasto waxa adi aa kala talinaysid ama waxyaabaha iska bedelaysid waa taqaanaa already naftaada haddaa isku laabato. Qof aan naftiisa aqoonin maba baran karo, dadka kale ma la macaamili karo. Inaa aa leedahay waa identity oo qof oo samaysan oo og waxyaabaha ku fiican yahay, waxyaabaha ku xun yahay, meelaha aa ugu baahan tahay inaa oo bahalka aa iska saxdid. Waxaa u baahan tahay inaad dib isugu laabato. Marka akhlaaqdaas qaabkee lagu kasban karaa? Buuggayga akhlaaq walba iyo sida lagu kasban karo way ku qoran tahay. Akhlaaqda haddii lagu sheego waxyaabaha ku kasban kartid, sidaas darteed waxaa ku kasban kartaa inaa horta aa baratid, kadibna aa isku daydid inaa aa ku dhaqantid. Marka faa'iidada ay leedahay in bani aadamka, waxaa ognahay sida caadiga ah, markii la dhaho waxaan sameey ama waxaan ka har ama waxaan iska bedel, wuxuu dhahaa: "Haddaan iska bedelo maxaa ka faa'iida?" Nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ina man axabakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa." Kiina igu dhow maalinta qiyaame oo aa ugu jecel badanahay waa kiina ugu akhlaaqda wanaagsan. Dhammaanteen waa jecelnahay inaa nabiga u dhowaano, soo maahan? Marka inaa akhlaaqdeena aa wanaagsanaato oo bahalkii aa iska saxno. Isbeddelkana wuxuu ka imaanaa nafteena, anaga dhexdeena. In oo qolo kale ay noo imaato oo ay dhahdaan Soomaalidii way rafaadeen, ayaga dhan waxaa waaye akhlaaqiyaadkii way ka bedelmeen, waa soo saxaynaa, qof aa sugayna maa jiro. Isbeddelka nafsadeenu ka imaanaa, sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Macnaha Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ayaga iska bedelaan. Haddii adigu aad dadaasho oo dib isugu laabato, qof walbana wixii qaldan uu arko uu dhaafin, macnaha qof walaashaada qaldan, qofkaas wax ka qaldan yihiin, anaga dhan aas saxno, aas qabano oo gacanta aas ka qabano, waxaan bahalkii waxaan bedeli karnaa dhammaan bulshada. Isbedelkana ha ka sugin inuu hal mar automatically isbedelaan. Waxaan step by step waqti ay qaadanayaan, laakiin adiga iska bilow. Qof kale bedelkiisa maxaa xil u qaldan yahay, maxaa xibel saan u sameeyey, akhlaaqan maxaa waaye, maalin walba intaan murmi lahayn, anaga nafteena aan ka bilowno. Qof walba asiga ha isbedelo. Adiga haddaa isbedeshid, intaan hadday isbedelaan, familiyadooda way isbedeli doonaan, walaalka, waalid, wax dhan way isbedeli doonaan. Marka isbedelkeena anigu naga imaan doonaa. Marka waxaan rabaa inaa.
Aa ka hadlo wax yar sida lagu kasban karo akhlaaqda wanaagsan. Tan koowaad aa sheegay inaa baratid waaye. Tan kale inaa ku duceysatid inaa waxyaabihii akhlaaqda wanaagsan Ilaahay ku siiyo. Sababta ma taqaaniin? Wax kasta oo la sameynaya haddii Ilaahay kaalama la weydiisto, wuu kuga caawinaya. Nabigaa uu ku duceysan jiray, muxuu dhihi jiray? "Allaahuma kama axsanta khalqii faaxsin khulqii." Ilaahu, sida khalqigayga abuuristeyda u wanaajisay, u qurxisay, dabeecaddeydana u wanaaji. Camal walba dabeecadda lay maahan, wax kasta aa qabanaysid, Ilaahow kabtaada kaa go'day ama wax yar oo kaa halaabeen hadday tahay xataa, inaa Ilaahay weydiistid, taasaa la jecel yahay. Sababta maxay tahay? Ilaahay mar walba wuu kuu dhow yahay, wuuna ka ajiibaya wax walba aa weydiisto. Haddaa rabto akhlaaqiyaadkaada ama wax walba aa qabanaysid inaa isbedeshid oo midda fiican oo togan, akhlaaqiyaadka togan oo fiican oo la ammaanay, dhammaanteen waa wada ognahay. Qof aan aqoonin akhlaaqiyaadka wanaagsan ma jirto. Maybe inay wax yar ugu dhiman yihiin, laakiin mostly waa la ogyahay. Qofka inuu ku duceysto. Sidoo kale in oo naftaada aa controlshid, aa bartis waxa la dhaho self discipline. Ilaan bani aadamka waa aragnay, nafteena iyo shaydaanka waxayna faraan waxyaabo qaldan. Marka inaan nafteena aa controlno oo anaga waxa aan anaga aan rabno ay samaysa maana waxa ayada rabin aan loo hoggaansamin oo hawan nafsi la raacin. Fariintan waxaa u dirayaa bulshada dhammaan, qof kastoo waalid ah ama macalin ah ama cid kastoo mas-uuliyad ka saaran bulshadeena, aa u noqono tusaale wanaagsan. Qof walba meeshiisa ha ka saxo, ha qaato kaalintiisa. Sidoo kale waxaan la dardaarmayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed inay xoogga saaraan xilliga ay barbaarinayaan cunuga. Sababtu waxay tahay akhlaaqiyaadka waxaa saameyn weyn ku leh barbaarinta qofka. Qofka identitygiisa ama qaabkiisa wuxuu samaysmaa xilliguu yaryahay. Waalidkan kaalin weyn uu ku leeyahay. Sababtu waxay tahay waxay ku dhaqmaan badanaa waalidiinta waxay ka arkaan. Hadday arkaan waalidka oo dhaqan xun sameynaayo ama been sheegayo, ayagana sidii ay qaadanayeen. Sababta ilmaha ma raacaan hadalka, "Waxaan ha sameynin, waxaan ha sameynin," ma raacaan, waxay raacaan ficilka. "Adiga maxaa samaysay?" Kaas lay sameynayaan. Anaga marka ficilkeena iyo akhlaaqiyaadkeena keena aan saxna ka waalid ahaan, kadibna ilmaheena ayagaa saxmayaan. Intaan gabagabaynin, waxaan rabaa inaan mahadcelin u jeediyo xaajigayga Ibraahim Xasan Barow oo kaalin weyn ku lahaa inaan buuggan soo saaro, oo maalin habeen ila garab taagnaa hiil yaho, oo mar walbana i dhiirinayay inaan buuggan aa qoro, aa dhameeyo, aa soo bandhigo. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Waxaan kusoo gabagabeynaa ugu dambeyn, waxaan xoojinayaa in akhlaaqda wanaagsan kor loo qaado, ayna ahayn qofka keligiisa, ay xitaa saameyn ay ku leedahay bani aadamka. Buuggan muhiimadaas uu leeyahay kana saa idin sheegay, wax walba oo dhammaystirna sidaa ka hadli doontiin. Waxyaabaha aan ka hadlayo oo dhan way ku qoran yihiin ayagoo faahfaahsan, qisooyin wato, asbaab wado, faa'iidada wato, xikmadooyin xataa akhlaaqiyaadka wanaagsan ka hadlayo ku jiraan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaa wax badan ka faa'iidiin dhammaantiina, madasheenana si qurux badan noogu dhammaato. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa اللهم اجعلنا من أهل الأخلاق الحميدة، ووفقنا لما يرضاك، واغفر لنا ولمن أساء إلينا، واجعلنا من أهل الجنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay. Waxaa la weydiiyey buugga xagga laga helo. Buugay waxaa laga heli doonaa maktabadda Hudhud. Dhammaan maktabadooyinka magaaladan waa loo qaybin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa magaalooyin kale inaa kusoo bandhigo. Aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.